Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Xalqado badan ayaad markaasi nagu leedihiin. Haddaba muuqaalkani afar xalqadood ayaan ku falanqeynaynaa, anagoo ka bilaabayna xalqada 467. Xalqadaasi ayaan ka bilaabaynaa. Haddaba xalqadaasi waxay ka bilaabanaysaa markay Rudrakash iyo Baresha imaadeen Shimla, laakiin lama filaan meesha ay kula kulmeen ninkii Arman ahaa oo ay la jirto Saaniya. Waxayna sheegeen inay meesha iyagana u imaadeen in xiriirkooda ay cusboonaysiiyaan, isna fahmaan. Haddaba Rudrakash wuu caroonayaa oo wuxuu dhahayaa, meeshan aniga iyo Baresha shaqo kaliya umaynan imaan oo inaan ku hayso kaliya uma imaanine, sidoo kaleetana inaan bishii malabka ku galno oo toddoba bax ku galno ayaan u imaanay. Markaasuu Arman wuxuu dhahayaa, idinkana adigana xaaskaada waqti la qaado, anigana saaxiibtay Saaniya ayaan waqti la qaadanaya. Sheekada meeshay ku dhan tahay. Rudrakash wuu caroonaya, laakiin Baresha way dejinaysaa. Waxay la kulmayaan Mr. Ahuja, kaasoo dhahay isla maanta ayaad practice sameynaysaa heesta ama tijaabo, maadaama berito aad markaasi bandhiga qabanaysid ood heesaysid. Rudrakash wuxuu dhahayaa, uma baahni inaan maanta howl galo, beri ayaan toos u qabanaya, kooxdeydana berito tijaabo 10 daqiiqa la sameynaya ka hor intaan heesta bilaabin oon masraxa foolin. Mr. Ahuja wuxuu dhahay, kooxdaadii hore lama shaqeynaysid, koox cusub waaye, muusikada sida loo garaacay inaad la qabsatid waaye, marka isdiyaari, hadeer qolka ayaad galaysaa. Bareshana waxay leedahay, orod tijaabada ka qaybgal. Sidii ayuu Rudrakash gudaha ku galaya. Ahuja wuxuu fariin qoraleed u dirayaa ninkii ahaa Arman, waxaanu dhahay, howsha aad ii dirtay sideedii ayaan u qabtay. Arman inuu Rudrakash la mashquuliyo doonayay. Isagii iyo Saaniya way soo raaceen, Baresha iyo u imaanayaan, halkaasi ku qasbayeen inay raacdo oo markaasi meelaha ayaan soo marmaraynaa, soo baxna, raac, shopping ayaan soo samaysanaynaa, meelahana waan kusoo dalxiisana, waa soo fifiirinaynaa dhulkan intuu Rudrakash mashquulsan yahay. Sidii ayaa Baresha lagu qancay, sidii ayay ku raacaysaa. Markay raacday kadib, ninkii Rudrakash ahaa heestii waa wadi la'yay oo Baresha ayuu tabaya. Markuu hees isdhahaba wuu istaagaya, markaasuu niyeysanaya gabadhii meesha ka shaqaynaysay inay Baresha tahay oo qalbigiisay, isagoo gabadhii waqti muuqaalo romantiga la wadaagay oo heesay ayuu niyeysanaya, isagoo Baresha u maleeyay. Markaas Ahuja ayaa riyadii ka kicinaya, wuxuu leeyahay, howsha gudagal, riyada aad ku jirtid maxaa waaye? Dhinaca kaleeta Baresha qodheeda markii shoppingka la sameysanayo inuu Rudrakash la jooga ayay niyeysanaysaa, isagoo dhegdhega u iibinayo misan u xirayo. Saniya ayaa iyadana ka kicinaysa riyada, waxay leedahay, maxaad sameynaysaa, dhagaha miyaad ka heshay? Baresha waxay leedahay, may. Kadibna Saniya boojo ayay bilaabaysaa, waxay leedahay, aniga kor ma fuuli kari, labadiina lay kor sii fuulay intaan idinku sugaa, meelaha dabaqa sare ah ama meelaha sare sare waan ka baqaa. Baresha iyo Arman ayaa kor fuuleen. Ninkii Arman ahaa Baresha ayuu gacanta ku dhegaya, isagoo u diidan inay marnaba ka fogaato, wuxuuna ku faraxsan yahay inay waqti wacan la qaadanayso. Wuxuuna isleeyahay Rudrakashka idin dhexgalaya maanta ma jooga. Laakiin Baresha Rudrakash ayay aad u tabaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay baxdo. Arman wuxuu dhahayaa, isii sug, jalaataan kuu soo iibinaya. Laakiin way soo baxaysaa. Markuu jalaatadii keenay, meeshii wuuba ka weynaya, ciil ayaa qabanaya. Baresha waxay imaanaysaa meeshii Rudrakash ku haysay. Rudrakash markuu Baresha arkay aad buu u farxaya, heestiina si wacan ayuu u qaadaya, isagoo weliba la ammaanaya. Mr. Ahuja wuxuu dhahaya, markay Baresha imaatay ayaad si fiican uga baxsatay heesta. Waxaa la hadlayaa markan Arman, wuxuu dhahay, Arman, Rudrakash si fiican ayuu u heysay, ogow. Baresha markay imaatay ayuuna heysay. Arman wuu caroonaya, wuxuuna isdhahay ileen Baresha ayaaba halkaasi joogtay. Haddaba ninkii Rudrakash ahaa wuxuu soo kaxaysanayaa Baresha, qolkii inay soo aadan ayay damcayaan. Arman iyo Saaniyana meesha imaanayaan. Arman isagoo dhahay, Baresha, maxaad iiga soo tagtay booja? Bareshana way raali garaynaysaa. Kadibna way soo raacayaan Baresha iyo weliba Rudrakash. Qolkii markay soo galaan, waxay ugu talagaleen inay habeenkaasi waqti wacan qaataan. Qolkii oo qasan ayay imaanayaan oo dhulkii oo dhan wada biya, tubadii ayay biyaha kasoo fagteen, waana qorshe uu ka dambeeyay Armani. Markaas ayuu Rudrakash dacwo bilaabaya, shaqaalihii hoteelka u wacaya, wuxuu dhahay, maxay tahay sidan? Waxay dhahayeen, naga raali noqo, tubada biyaha waan xirnay, waan habay, waan sameynaynaa, laakiin biyahan qolka buuxo kama hagaajin karno biyahani.
Oo shaqaale ma joogaan hoteelka hagaajiyaan, sidaas ogow. Waxaa dhahay qolka dhan haliiga bedelo, qol kalan u baahanahay. Waxaa la dhahay qolalka oo dhan waa buuxeen, waa lagu wada jira, qol firaaqaha ma jiro. Arman ayaa qorshahan ka dambeeyay, isaga tubada haleeyay, shaqaalayaashana ku amray in qolalkaas oo dhan la diiwaangeliyo. Markaasi haddii Rudrakash uu weydiiyo, qolalku way buuxeen hala dhaha ayuu dhahay. Armanna wuxuu dhahay qol hoteelka oo dhan xitaa waan iibsanayaa, marba haddii aan ka hortagayo in Rudrakash iyo Baresha isku soo dhawaanayaan. Si aysan labadooda isugu soo dhawaanin, wax walba ayaan u sameynayaa, ayuu dhahayaa ninkii Arman ahaa. Intaas dabadeed waxaa imaanaya Arman iyo Saniya. Maxaa dhacay waaye, dhibkana dhacay ayaa lis dhahayaa. Haddaba ninkan Rudrakash ah wuxuu isdhahayaa yaa ka dambeeyay talow falkani. Ugu dambeyn Arman wuxuu dhahayaa qolkan deganahay laba qol oo kaleeto wey, laba qol isku furan ama isku dhegan. Marka sida awgeedii meeshan deganahay soo dega, anigaa qol idin siinaya. Rudra wuu diidaya. Barasha waxay leedahay waxba ha diidin, meeshan waa inoo dhowdahay, dhanka masraxii aad ka heesaysay ayaa halkaas inooga dhow, ee soo bax. Sidii ayay qolkii ku imaanayaan. Rudrakash qolkii isagoo joogo misena sugayo bandhig faneedkii ayaa waxaa dhacayso. Subaxii dambe ayaa la gaaray, heestii ayuu isku diyaarinayay ninkii Rudrakash ahaa. Ahuja wuu u imaanaya, wuxuu leeyahay taageerayaashaada dhammaan way ku sugayaan. Barashaa way dhiirigelinaysaa Rudrakash, waxay leedahay soco. Sidii ayuu Rudrakash ku heysaya. Saddex hees ayaa loogu talagalay inuu meesha ka qaado. Heeska koowaad si wacan ayuu u qaadayaa, taageerayaashana aad bay uga helayaan soo laabashadiisii. Wuxuuna meesha ka sheegay in qoyskiisa sabab u yihiin inuu fanka kusoo laabto, xilli isaga uu go'aansaday inuu fanka ka fariisto, laakiin qoyskiisii ayaa sabab u ah buu dhahayaa, sida isaga u sharaxaya weeye. Heeskii koowaad ayuu qaadayaa. Heeskii labaad Arman wuxuu Ahuja ku dhahayaa heeska labaad Arman ma qaadayo, waa inaad kansashaa barnaamijkan oo dhan. Sidoo kaleetana waa inaad cabitaankan juuska aad siisaa Rudrakash. Cabitaanka juuskana waxyaabo budo ah ayuu ku daray, isagoo doonaya codka Rudrakash inuu ka hadleeyo si Rudrakash uusan u haysin. Mr. Ahuja cabitaankii ayuu soo qaadaya, isagoo marka hore Arman ku qabsaday. Wuxuu dhahay haddii Rudrakash uusan maanta heeska labaad haysin, adiga lacaga fara badan ayaad khasaaraysaa Arman oo ogow. Arman wuxuu dhahay waxba kaama gelin midaas, adiga howsha aan kuu dirsaday ii qabo. Cabitaankan sii Rudrakash. Kadibna Rudrakash ma haysi kariyo. Taageerayaasha iyo dhammaan daawadayaashana waxaad u sheegtaa in barnaamijkii uu sidaas ku baaqday. Waxaan doonayaa, niyadda wuxuu ka leeyahay, waxaan doonaya inaan burburiyo mustaqbalka Rudrakash dhanka heesaha, taageerayaashiisa aan nacsiiyo, mar walba uu heesi rabana sidan ayaan u qasaya. Arman sidaas uu dhahay. Ahuja cabitaankii ayuu soo qaadaya. Rudrakash markuu u keeno, Rudrakash cabitaankii ma cabaayo oo ma dhameynayo isagoo dhan. Kadibna wuxuu gudagalayaa inuu heeskii labaad qaado. Heeskii labaad ayuu si wacan u qaadaya. Saniya way yaabaysaa, ilan meeshay waxa ka daawanaysay. Arman bay weydiinaysaa, waxay leedahay oo Rudrakash weli cabitaankii ma siinin miya? Arman wuxuu tijaabinayaa cabitaankii, weli waa sidiisii. Ahuja ayuu ku qaylinaya, wuxuu dhahayaa aniga soo sii kuma dhihin Arman cabitaanka. Haddii aad Arman cabitaan Rudrakash cabitaanka soo sii kuma dhihin. Haddii aad Rudrakash cabitaankan siin weysid, adigoo noloshaada ayaan burburinaya Ahujow, sidaas ogow. Rudrakash heeskii labaad si wacan ayuu u qaaday. Hal hees ayaa u dhiman, qolkii nasiinadu ku jira. Bareesha ayaa la joogta. Kadibna Mr. Ahuja ayaa imaanaya, wuxuu siinaya cabitaankii. Wuxuu leeyahay cabitaanka cab, maanta oo dhan waad iga diidaysay. Rudrakash wuxuu dhahayaa Bareesha heeskan adigan kuu qaaday, isdiyaari. Kadibna ninkii Rudrakash ahaa cabitaankii ayuu wada dhameynaya. Markani markuu masraxii fuulo, taageerayaashiisa aad bay u faraxsan yihiin. Laba hees ayuu si wacan ugu qaaday, laakiin heeskii saddexaad wuu dhaqaajin waayey. Codkii ayaad muddo inuu ku dhagay, maba heesi kariyo. Waxa uu tilmaamayaa taageerayaashii inuusan heesi karin, gacmihii ayuu kaga tilmaamayaa. Bareesha waxay leedahay bal soo bax, gudahan ku gelinaya. Taageerayaasha way caroodeen. Rudrakash markii gudaha la geliyo, Bareesha biyo ayay siinaysaa. Markaasay arkaysaa budada, waxaana fahmaysaa in Rudrakash loogu talagalay in codkiisii la haleeyo. Kadibna waxay dalbanaysaa daawo degdeg ah. Daawadii ayay siinaysaa Rudrakash, codkiisii wuu hagaagaya. Ninkii Arman ahaa In heeskii hakad ku imaada ayuu fahmay, wuu farxaya. Wuxuu dirayaa Mr. Ahuja, wuxuu dhahay dadka la hadal, waxaad u sheegtaa in uu baaqday barnaamijkan gebi ahaantiisa, ayna iska kala tagaan. Ahuja dadkii ayuu u tagayaa isagoo la hadlayo, dhahayo barnaamijkii iyo heesay iyo Rudraksh halkaasay ku baaqdeen, maadaama Rudraksh uu xanuunsaday, iska kala taga. Isagoo dhihi raba ayaaba Rudraksh soo galaya oo codkii u hagaagay, halkii ayuu ku heesaya. Taageerayaashii aad bay u farxayeen. Ninkii Arman ahaa wuu caroonaya, waxaana dhahay sidee waxaan ku dhaceen? Wuu maseeraya Arman. Bareshana iyo Rudraksh sidii ay ugu guuleysteen, heeskii saddexaadna ay ku dhameynayaan. Gudaha markay kusoo noqdaan, ninkii Arman ahaa waa carooday. Haddaba Rudraksh markii u dambeysay wuxuu soo xasuusanaya in Mr. Ahuja uu cabitaanka u keenay, isagii ayuu qabsanaya. Wuxuu leeyahay, adiga ka dambeeyay Soomaan waxaan oo dhan. Mr. Ahuja wuxuu dhahayaa, sideen aniga uga dambeynaya? Aniga weligii adigaan ku taageeray, muusikadanna muddo sano intaanoo sano ayaan kusoo dhex jiray, marka kama dambeeyay aniga. Markaasay Barishaa waxay leedahay, Mr. Ahuja ma ahan, qof kale ka dambeeya. Mr. Ahuja si uu adiga barnaamijkan kaaga qayb geliyo waa ninka fanka kuugu soo celiyey, waxaan oo dhanna qaban qaabiyey, marka qof kale ka dambeeya, Mr. Ahuja ma ahan. Markaasuu Rudraksh wuxuu leeyahay, qofka waxaan ka dambeeya waa inaad iisoo ogaataa, Mr. Ahuja. Mr. Ahuja isagoo naxsan ayuu meesha ka tagaya. Armana ka dambeeyana ma dhihi kariyo, wuu cabsanaya. Haddaba Arman iyo Saniya ayaa soo galayaan oo sacbinayaan una hambalyanayaan Rudraksh iyo Barisha in fankii uu kusoo laabtay, soo laabashadiisii si wacan uu u guuleystay. Ninka Rudraksh wuxuuna iska leeyahay, talow Arman ama waxan oo dhan ka dambeeya, sidayse ku ogaada inuu isaga ka dambeeyo? Kadib waxaa dhacayso in Arman uu dhaho, maadaama Rudraksh uu guuleystay, heeskii soo laabashadiisii uu ku guuleystay, waa inaan xafladda baldiga sameynaa, xafladdaas ayaan qabanaynaa ee ogaada. Barisha way diideysaa, Rudraksh ayaa ogolaanaya, waxuuna isdhahayaa waa inaan ogaadaa in waxan uu ka dambeeyo Arman iyo in kaleeto. Goobtii xafladda marka la tago ayuu Rudraksh meeshii muuqaala romantiga kula wadaagaya gabadhii ahayd Barisha, isagoo markani masraxa saaran oo heesaya. Armanna wuu daawanaya. Wuxuu leeyahay, iska baashaal, laakiin gadaal ayaad wax walba ka ogaan doontaa, waad ka khasaari doontaa Rudrakashow, noloshaada dhanna way burburaysaa. Markaana Saaniya waxay leedahay, maxaad damacsan tahay? Waxuu dhahay, qorshe weyn ayaan damacsanahay, ee adigu waxaad samaysaa Barisha iga mashquuli, sidaad Barisha qolka uga soo saari lahayd. Markay Rudraksh iyo Barisha qolka aadaan, Barisha qaabkaad qolka uga soo saari lahayd ku dadaal. Waxay leedahay, anigay ii taalaa howshaas. Dhinaca kaleeto Rudraksh wuxuu la hadlayaa Barisha, wuxuu dhahayaa, caawa waxaana inoo bilaabanayso bisheenii malabka, toddoba bax ayaan galaynaa buu leey, toddobaan galaynaa. Waxay leedahay, oo sideen ku galnaa? Qolkii wuu halaysan yahay, biyo dhex fadhiyay. Wuxuu dhahay, war mar hore ayaan arrinkaas xaliyey, shaqaalaha ayaan canaanta, iiga ayaana qolka ii nadiifiyeen. Waxay leedahay, waan ogolahay. Sidii ay isku raacayaan. Haddaba xalqadii meeshay ku dhammaanaysaa. Muuqaalkan hadeer waxaan ku sharaxnay laba xalqadood, xalqadda 467 iyo xalqadda 468. Labadaasi xalqadood ayaan falanqaynay. Waxaan ku xijinaynaa labada xalqadood ee kale ah xalqadda 469 iyo 470. Labadaasi xalqadood ayaan ku xijinaynaa. Waxayna ka bilaabanayaan gabadhii Saaniye ahayd qorshihii loo diray ayay ku dhaqaaqaysaa, iyadoo cabitaankii ama qamrigii ku daadinayso labiskii Barisha ay xirnayd. Waxaana leedahay, iga raali noqo, soo bax, anigaa ku raacay, dharkiis ka soo bedel. Barisha waxay leedahay, qolkayga ayaan isaga soo bedelaya. Saaniya waxay leedahay, soo bax, anigaa ku raacay. Arman Rudrakashna wuxuu dhahay, anigana waan idin raacaya. Markaasi Saaniya waxay leedahay, maxaad naga daba doonaysaa? Ma dumarka ayaad raacaysaa? Kadibna Rudraksh waxa uu imaanayaan taageerayaashiisa qaar ka mid a. Rudraksh wuxuu dusha sare ka arkaya Arman, wuxuuna isdhahay hadeer isaga qabso. Arman ayuu u tagaya. Arman wuxuu iska dhigayaa nin wanaagsan, isagoo ammaanaya Barisha iyo Rudraksh isku soo laabashadooda. Rudra wuxuu dhahayaa, adigu mar walba waxaad isku daydaa inaad anigii Barishana soo dhex gashid. Dhacdooyinkii hore ayuu xasuusinaya ahaa waxyaabo badan uu isku dayay in markaasi uu Arman sameeyo, habeena badan uu qasay hadda ka hor. Arman wuxuu dhahay, ma waxaad igu eedeynaysaa waxaanan aniga sameynin?
Wuxuu dhahayaa ninkan Rudrakash ah, nin raga iska dhig, wax walbana qiro, ani adiga lee halkan joogna, haddii Barashana lama joogto. Waxaan kaloo ogahay inaad cabitaanka budada iigu darta adiga si aad codkayga u halaysid. Waxaas oo dhan waan ogahay. Adigu nin rag noqo, qaladkaadoo dhan qiro. Arman wuu qiranaya wax walba, wuxuuna leeyahay wax walba waxaan u sameeyay si aan Baresha ku helo, waayo Baresha iyo aniga waan isguursanay, waan u xiisay, waan jeclahay, noloshayda inay kusoo laabataan rabaa, gabadhayda Anfiina ee hooyo u noqoto. Markaasuu Rudrakash qaylinaya, waxuu leeyahay Baresha weligeed kuma guursanin, aroos been ayaad gasheen, Anfi darteed ayayna gurigaas u joogtay, masheekadaas ayaad bilowday. Arman wuxuu dhahay Baresha waan jeclahay, waan guursanaya, midda kaleetana adiga Saaniya ayaad guursatay, anigana Baresha ayaan guursaday. Bal ka waran caawa kaliya haddii aan xaasaska kala bedelano, anigana Baresha ayaan la seexanaya, adigana Saaniya la seexo, maxaad ka qabtaa arrinkaas? Ninkii Rudrakash wuu caroonaya, wuxuu garaacayaa Arman. Armanna intaas ayuu rabay dadkoo dhan inay arkaan in Rudrakash uu qaladkaas sameynayo. Kadibna shaqaalihii hoteelka ayaa labadoodii kala celinayaan, biyo ayaa loo keenaya Arman, sidoo kaleetana Rudrakash biyo loo keenaya. Arman isagoo iska dhigayo qof Rudrakash u gacan qaadayo ayuu biyihii Rudrakash kaniini ku daraya. Ninkii ay Rudrakash gabadhii biyihii ayuu cabaya, goobtan wuu kasoo tagaya. Durba kaniinigii ayaa saameeyey, isagoo dhan qof dawaqsan ayuu noqonaya ama cabsan. Baresha waxay u malaynaysaa inuu qamri soo cabay, waxay leedahay biyaan kuu keenaya oo keedi. Dhinaca kaleeto Saniya waxay la hadlaysaa Arman, waxay leedahay qorshahada ma hagaagay, kaniinigii ma siisay? Arman wuxuu dhahayaa wax walba sidii loogu talagalay ayay ku dhacayaan, hadeerna qorshahayga waan ku guuleysan rabaa, ee qorshaha dhiman adiga waxaan kaa doonay inaad ku dhaqaaqdid. Ninkan Rudrakash waxba ma xasuusan doono caawa waxay halkan ka dhacay oo dhan. Waxay leedahay Saniya qorshaha labada waan ku dhaqaaqaya. Saniya qolkeedii intay gasho ayay Rudrakash u wacaysaa, iyadoo caawinaad ka dalbanaysa. Waxay leedahay Rudrakash kaali iyo caawi, soo orod. Rudrakash ayaa imaanayo, waxaaba meesha ku arkaya Arman iyo Saniya oo ku wada jiraan qolkii. Wuxuu dhahay maxaad iigu wacday? Muxuuse Arman halkan ka qabanaya? Muxuu yahay qorshihiina? Labadiina waad isla jirtaan soo ma ahan? Barasho ayaan wax walba u sheegay ayuu dhahay. Laakiin sir ninkii Rudrakash waa la suuxinayaa. Markaasuu Arman wuxuu dhahayaa subaxii markii hurdada laga soo kaco waa inaad Rudrakash ku qasabtaa inuu aamino inuu xalay oo dhan adiga kula seexday, wax walbana uu kula wadaagay. Subaxdii marka la gaaro, Baresha qolkii way ka weynaysaa ninkii Rudrakash ahaa. Markaasay taleefankiisii wacaysaa, laakiin taleefankiisii ayay ka maqlaysaa qolkii Saniya. Shaqaalihii ayay leedahay bal qolkan ii fura, wuu furmi la'yahay. Shaqaalaha marka hore way diidayaan, laakiin waa la furayaa. Baresha markii qolkii gasho waxay arkaysaa wax ka naxayo. Waxay arkaysaa Rudrakash oo suuxsan iyo Saniya oo la dilay, meydkeedana oo meesha yaalo. Way naxaysaa, mindi ayaa meesha taala, sidoo kaleetana dhiiggii ayay dharkeedii marmarinaysaa iyo gacmaheedii. Mindidiina iyadoo qabsanaysa, iyadoo marka hore ku daashay inay Rudrakash soo kiciso. Waxayna fahmaysaa in la shirqoolay Rudrakash uuna soo kici la'yahay. Booliiskiina shanqartoodii maqashay, ilaan shaqaalihii ayaa meesha soo galeen, misena arkin Saniya meydkeeda. Isbitaalkii, hotelkii oo dhan waa la isgaarsiiyey. Booliiskiina degdeg ayaa loogu wacay. Arman waa loo wacay, waxaa la dhahay xaaskaada markaana way dhimatay. Isagana wuxuu u fahmaya inay dhaawacan tahay oo qorsho beenbeen ayuu jilaya. Wuxuu dhahay dhakhtarka loo waco. Booliiskii ayaaba imaanayaan. Barashana shanqartii booliiska markay maqasho ayay mindidii gacanta ku dhigaysa si ay Rudrakash u badbaadiso. Albaabkii ayaa la jabinaya. Arman iyo booliiskii markay imaadaan, Arman wuxuu dhahayaa Rudrakash ayaa xaaskayga Saniya iga dilay, waana qorshihiisa siduu ahaa weye. Laakiin Baresha waxay leedahay Saniya anigaa dilay, sababtan u dilayna waxay tahay labadooda isla jiifa ayaan qolkan ku arkay, kadibna Saniya waan dilay. Markaasi booliiskii waxay xirayaan Baresha, sidoo kaleetana Rudrakash waa lasoo kicinaya inta biyo wejiga loogu shubo. Markuu soo kaco wuxuu arkayaa Baresha oo la xirayo, aad buu u naxaya, wuxuu dhahay Baresha sidan ma samayn kartid. Arman wuxuu ku doodaya in Rudrakash uu xaaskiisa dilay, Bareshana aysan wax dambi lahayn. Wuxuu dhahay Baresha dambi ma lahan, ayaan la xirin, ninka xaaskayga dilay waa Rudrakash. Rudrakash xalay waxay dhacuu soo xasuusanaya in markan Arman waxan oo dhan uu ka dambeeyey. Arman ayuu fiir ku bilaabaya, waa la kala fujinaya. Marka waxaa dhacayso in Baresha iyo Rudrakash ba la xiro.
Bareshana waxay leedahay marbay xitaa dharbaaxaysaa Arman, waayo Arman wuxuu dhahayaa Rudrakash ayaa waxaan dhanka dambeeyay xalay oo dhanna wuxuu ilahaa xasaska aan kala bedelano, wuu ila dagaalay. Markaasuu Rudrakash inkiray. Baresha waxay dharbaaxaysaa Arman, waxayna leedahay ninkayga ima khiyaani karo, mana soo dhex gali kartid. Haddaba Baresha waxay niyadda ka leedahay Rudrakasho, wax walba dartaadan u sameeyey, waan ogahay inaadan qalad lahayn, waxaan fili doonaa adigana inaad i badbaadin doontid, waayo runta waan kuu sheegay, ayay leedahay markaad suuxsanayd. Haddaba Rudrakash waxba si fiican uma xasuusto, laakiinse inuu Arman waxan oo dhan ka dambeeyay uu fahmay. Arman qorshihiisii waa ka khasaaray oo wuxuu doonayay inuu Rudrakash dambigan dusha ka saaro, sidaasna Rudrakash loo xiro, isagana uu Baresha helo. Laakiinse Baresha ayaa dambigii oo dhan dusha iska saartay, laakiin Rudrakash dagaal ayuu meesha ku galay, isagana waa la xiray. Labadoodii waa la isla xiray, xalqadiina meeshay ku dhamaatay. Haddaba maanta muuqaal kaleeta inaan soo diyaarayn isku dayeynaya xalqadaha dhiman. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.